Dadkaaga u hiili, karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada dantayda danteena weeye.
Deegaano hoos yimaado gobolka Sool ay ka mid tahay degmada Caynabo iyo Xudun waxaa si rasmiya uga bilaabmay kaadh qaadashada codbixinta. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka komishanka ee gobolka Sool, gudoomiyaha degmada Caynabo ee komishanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixinta, waxayna dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, gaar ahaana kuwa degmada Caynabo, ugu baaqeen inay si rasmiya u qaataan kaadhka ay xaqa u leeyihiin ay ku codayn doonaan mustaqbalka dhow. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa degmada Caynabo, gobolka Sool, si rasmiya uga bilaabantay kaadhkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kaadh qaadashadu maanta waxay si rasmiya uga bilaabmaysaa degmada Caynabo, gobolka Sool, iyo degmada Xudun qaybo ka mid ah ayay maanta si rasmiya uga bilaabmaysaa. Muddada kaadh qaadashadu ay soconaysaa waxaa weeye waa muddo dhan 10 cisho weeyaan. Qof kastoo muwaadina waxaannu ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobaha iska diiwaangeliyeen oo qaataan kaadhadhkooda. Waxaynu ku jirnaa weli kormeerkii goobaha kaadh qaybinta ee degmada Caynabo. Halkan waa goobtii labaad ee aanu saaka soo gaadhnay. Waa degmadii Oog weeye oo ay si fiican uga socoto kaadh qaybintu, iyadana 6dii saaka ka bilaabantay. Markaas si wacan bay shaqadu u socotaa.
Mar kasta waxaan jecelahay in shacabka ku nool gobolka Sool ee isdiiwaangeliyey ee waxa weeye kaadharkoodii loo keenay inay kaadharkoodii qaataan. Ee ka dhacday diiwaangelintii hore, waxa weeye kaadhkeedu way yaalaan, diyaarna waa loola yahay. Marka inay qaataan baan mar kastaba ku dhiirigelinaynaa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waa maalintii loo asteeyey saddexda gobole hadhay ee u hadhay kaadh qaybintii, oo ah sida uu sheegay muxuu ahaa Maxamuud, gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Saddexdii gobol ee ugu dambeeyey weeye. Maantay ka bilaabantay. Halkan aan anagu joogna hadda waa gobolka Sool oo saaka si rasmi ah oo nabadgelyo ah oo fiican oo hufan ay uga bilaabantay kaadh qaybintii.
Ama bisha lixaad waxaa saddexda gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaabmay kaadh qaybintii. Annagu haddanu task force nahay waxaanu joognaa gobolka Sool. Si wanaagsan bay uga socotaa kaadh qaadashadii. Dadka waxaanu ku boorinayna inay kaadhka qaataan, oo ninkii isdiiwaangeliyey, horey isu diiwaangeliyey, inuu kaadhkiisii ka soo doonto goobtii. Waxaanu ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aanay kaadhir ka noqon gobolka Sool.
Waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay qaataan kaadhka codbixinta oo loo soo diyaariyey, oo goob kasta oo qof kasta iska diiwaangeliyey ay yaalaan.
Waxaan bulshada degmada Caynabo ama Saraar ugu baaqaynaa meelay joogtaba in ay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka oo maanta la furay, oo xafiis waliba diyaar yahay, oo goob kastoo loogu adeegayo muwaadin kasta kaadhkiisa ka qaadanaya, oo xafiisyadii furan yihiin. Maanta waa wakhti barwaaqo. Waxaan leenahay kaadhku yuu idinka noqon, kaadhka soo doonta, waana laydiin shaqaynayaa gelin hore iyo gelin dambaba.
Maanta farxad waxay noo tahay in aynu si nabada aynu u qaadanayno barnaamijkii inta badan dee la soo waday ee ahaa isdiiwaangelintii tacabka badan iyo wakhtiga badan la geliyey iyo juhdiga badan. Runtii maantana ay marayaan in kaadharkii la qaato. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Saraar in ay runtii kaadhkaa qaataan.
Waa Calitaani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba ee gobolka Sool.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.